Waxaan ka hadla ka hadal, ani kursi kuma hayo.
Maya walaal, maya walaal, maya, waxaan ku iri waxaad u samayseen waxaad u samayseen.
Caayada ceeb waa cadaray.
Maya, cay maya, kuma caayin anigu.
Waa caysa maanta waxaa ku haysaa adiga.
Come on, man.
Adiga iyo mooryaanta iyo kida iyo fiiri waxaa
Maya, anigu waa ogolahay, anigu nin weyn baan ahay. Haddii aan dad caayay, xil ba ay qabtaa, xaal baa lagu xukumayaa, gar ii dhigo.
Haa, maya, horta noo dejiyo.
Laakiin qaylqayladan jooji.
Waxaa weeye mataqaana.
Qaylqayladan joojiniyo. Marka ma waxba meeshan wax cidna cid ma caayin, waa idinku waa maqliseene. Marka waxaan iri yani dadka idinkoo kalaa iyo kuwa leh waxaan iska mataqaanaa, anigu waxaan ka wadaa groupkan aad taageeraysid oo mafia la yiri, laakiin anigu waxaan iri waa moryaan. Mafiyadu waxay leedahay hab iyo structure iyo waxbay leedahay iyo ujeeddo iyo marka dadkaas baa u campaign gareeyey iyo dadkii la tartamayey oo gaarsiiyey in uu approval rate oo adduunka aan horeyba loogu soo arag ay gaarsiiyaan. Marka marmar waxaa isiraha dadka caqli male miyaa? Waxaan ma ninkaanay hoos kala shaqaynayaan? Waa lagu wareeraa, laakiin it's all shows mataqaanaa dadkan inaysan waxay samaynayaan iyo xitaa aysan waxba kala garanayn oo iyagu they driven by jealousy, hate, waxyaalo emotion ah oo aysan controli karin oo rational aan ahayn oo mataqaanaa marka qofkuna markii waxyaalahaasi ay drive garaynayaan, yani xitaa xisaabtan ma jirta. Haddii ay rabaan inay replace gareeyaan wixii isaga sumcaddiisa kursi qaadayay bay isan sameeyeen moogta, laakiin waa sameeyeen, waa ku celiyeen, waa ku celiyeen, waa ku celiyeen, ilaa haddii ayba ka dhigeenba one of the as far as I know, the most popular leader oo meel kasta. And marka ama Mussolini ha ahaado, markaad tirahdo waa Mussolini, dad kaloo aan taageersanayn baa sii taageeraya. Aduu campaign baa u wadaa. Markaad tirahdo waa Hitler, dad kalaa sii taageeraya. Laakiin arrinta aan kusoo noqdo muhiimka oo halkan anigu hadda waxaan xusuustaa cunayaa inoo raadin doona, inoo keeni doona, laakiin hadda ka hor official document in ay ku soo saareen dhowr jeer in iyagoo inay magacaabeen in kale ma aqaan, laakiin dowlad goboleedyadoo dhan in ay markii ay gudbinayeen, waxaan u malaynayaa markii ay cunaqabataynta mise deyntii wax saasa, mar kasta inay lahaayeen waa isku wada raacsan yihiin. Marka waxaan beenta iyo falsificationka iyo dee wiilkii yarkahaa baa ogeedeen oo mataqaanaa Qadar ka soo baxa ma hadaytan waa idin sheegay oo pilotka number one galay oo roommatekiisii 5ta sano lagu bedelay oo aabihiis hadhow uu yidhi mar kastoo aan wiilkayga la hadlo labadooda aabahoodaan ahaa buu yidhi, taasaaba iigu daran buu yidhi mogta. Marka dadkan Maxamed waan ii sheegi, waan kuu sheegi lahaa credibilityga metrika aa ku cabirtid inaa noo sheegtid, ilan qof kasta waa la iska dhihi karaa waa qof xun moogta, laakiin maxaa ku cabiraysaa? Aniga hadda haddii lagu cabiro dadka wanaagsan oo mataqaanaa xitaa haddeer jooga oo ehludiinkaayo wanaaga ka shaqeeyo mataqaanaa culimadaayo mataqaanaa, haddii lagu cabiro, haddii leedahay waa lagu cabiraya, waa cabir. Dadka aniga oo kalaayo mataqaanaa oo raggaygaas mataqaanaa welina aan mooryaanta u dilaacin, waxyaalo badanna mataqaanaa si ka yihiin, ayaduna waa metri kale. Laakiin waa ogahay kama jawaabi doontid, laakiin metrika aa wax ku cabiraysid waa jeclaan lahaa inaad nala wadaagtid markaad qof xukun saaraysid.
Jira, waa mahadsan tahay. Isaga intuusan ka jawaabin, waxaa cabaarna sugayay ambassador Abshir Sheekh Doon.
Oh, ambassador, ha, ye soo dhawaada.
Haddana Maxamed Faarax Maxamuud Maxamed Faarax baa ku xigi doona. Maxamed
Maya, cid gacanta u taagan tahay ma arkin, marka waxaan isaga qaatay inaysan ninkaan intuu soo galay bu asaguna.
Maya, Ma taagan, laakiin way soo codsadeen, waa soo
Waa mahadsantahay. Waa idin salaamay dhammaantiin. Ani kolley ra'yi kaloon sii gudbinaya malaa, farriin yar baan rabaa inaan diro. Wax ku inay xasuusiyo midabka calanka Soomaaliya sida caadiga oo loo bartay uuna ku qurxan yahay aanu kuna jecelnahay waa blue light waxa la yidhaahdo. Marka sawirro badan oo hataa maanta baarlamaanka ka muuqday Soomaaliya oo guddoomiyaha ag yaalay dark blue buu ahaa. Hadda oo fiirso, sawirka caan u saaran waa dark blue, u saaran waa midabka saxda laga rabo muxuu ahaayey calanka Soomaaliya. Marka walaalaha waxaan xusuusin lahaa inay aad u ixtiraamaan midabka iyo ilaalinta calanka Soomaaliya. Waa mahadsantihin.
Adigaa mudan, Shirdaana, ku soco.
Haa, waa mahadsantaha walaala Cadar, aad baan kuu salaamayaa. Jazaak Allah khayr. Aniga hor badan iguma jirin.
Maa Sheekh Doon.
Haa, Sheekh Doon, waa Sheekh Doon, abshir Sheekh. Walaal, waa mahadsan tahay.
Tinkuuba ka dhacsan yahaan u malaynayaa, waxaan siinayaa marka.
Malay maqlaya?
Wuu hadlayaa.
Malay maqlaya?
Okay, maanta anaa wax weyn iga khaldan yihiin. Ku soco marka, waa iska dhegeysanaya.
Haa walaal, mahadsanid walaal.
Sheekh Dono, mute baad ku jirtaa. Waa ambassador miyaa qofka hadlaya? Waa Ambassador Abshir.
Haa walaal, mahadsanid. Ma hadda malay maqlayaa?
Haddaa lagu maqlaa. Topicguna waa eedeynta ee dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ay soo jeedisay oo ku saabsaneyd warqad dowladda federaalku ay soo saartay oo shir maaliyadeed. Waa la socotaa soomaha barnaamijka horta?
Waa la socdaa, waa la socdaa. Haa walaal, haddaan galay Facebook. Nin horta arrintaas hadday dhacday, anigu hadda waraaqda ma akrin, laakiin waa maqlay maanta iyadoo laga hadlayo wax badan. Hadday dhacday dee waa khalad baan u arkaa. Puntlandna hadda waayahan xiriirka waatay dhahday dowladda federaalka waatay kala goosteen. Kolley hadda wax shaqeeya waxaan u malaynayaa waxaa ka jira aviationka, diyaaradaha iyo baasaboorkaasaa ka jira wax shaqeeya. Deegaanada Puntlandna dad ma joogaan hadda dowladda u shaqeeya. Anigu intaa ku ogaa hadda mar dhaweyd baa igu dambeysay, wax dowladda u shaqeeya ma joogaan. Xafiis dowladeed waxaa ka furan xafiiska baasaboorka iyo maxaa la dhahaa aviationka umalaya, meesha garoomada laga soo galo waa ka wada shaqeeyaan. Oo haddaa Xamar ka bixisid oo Xamar ka degtid oo aad lacagta maaragtay baasaboorada ajnabiga dadka wata Xamar ka bixisid, Puntlandna waa kala degi kartaa, way isku xirantaa taas. Intaa waa arkay, laakiin anigu waxaya dowladeedna kuma arag, wax ka shaqeynaya dowladana kuma arag. Marka dhibaatadaas way jirtaa, dhibaatadaasna dadka reer Puntland bay ku dhacday. Marka hadda haddii magacooda lasii isticmaalo oo lacago kale lagu sii raadsado, awalba ayagoo ku dulmanaa. Waagi hore Puntland lacagta hawada laga qaado qayb bay ka heli jirtay, kalluumaysiga qayb bay ka heli jirtay, shatiyada la bixiyo, waxyaalo badanoo waxaa jira macaawiniinta qaybtooda loo siin jiray oo Soomaaliya saddex gees baa loo siin jiray. Marka waxaasoo dhan nidaamkii dawliga ahaa oo la dhisayey baa dadkii caqabad ku noqday. Marka dhibaatadeeda ay leedahay. Waxaan rabaa inaan dhaho nin baa daato nimayo, waxaa jirta caqiida anigu aan la yaabay oo ah dadka maxaa la dhahaa aan maaragtay maxaan ku tilmaamaa, dad Soomaalida anigu inaan kala saara ma jecli. Dadku meel kasta waa la wada joogaa. Hadda markii Puntland la joogo mase Galmudug, dad baa waxay u fahmayaan reero. Reeruhu waxaa laga yaaba reero inay meesha u badan yihiin, laakiin meesha Soomaaliya o dhan baa ku nool, ka shaqaysata, ku ganacsata. Dadku meel walba waa la wada joogaa, Xamar waa la wada joogaa, Puntland waa la wada joogaa. Marka horta dadka inaan la kala gurin waa muhiim. Laakiin waxaa la yaaba dadka aan reer Puntland ahayn mise Puntland deganayn baa ka wadaa oo mar kasta Madaxweyne Siciid Deni dhaliila. Oo adigu maaragtay qof reer Puntland oo Lafta Gareen dhaliilaya mase maaragtay Axmed Madoobe dhaliilaya mase Lafta Gareen mase Guudlaawe ma arkisid. Laakiin waxaan la yaabaniyo dadka kale waxay Siciid Deni ka rabaan. Ma ninka ma kartidiisa waa ka karti badan yahay? Ma fakarkaaga maxaa u dhiibatay, maxaa fakar u leedahay baa lagula dagaalayaa? Waa ninka keliya doorasho qabtay, waa siyaasiga keliya oo maaragtay waqtigii lagu doortay doorashadii ku qabtay oo Puntland hadda 8 January mar kasta qabata, xataa federaalka waqtigeeda waa dhaaftaa. Waa maamulka keliya doorashadiisu astaysan tahay, maalin astaysan tahay, dadkiisa isagoo dimuqraadiyad u wada lala dagaalay. Marka anigu ma fahmin arrintaas. Haddii qofku yidhaahdo fakar baan qabaayo, qaab dhismeedka dowladda saas in loo dhiso Soomaalinimada u wanaagsan oo Puntland waa ogay dadaal intay ku bixisay ayada dowladda soo dhistay. Hadda annaga reer Puntland waxa keliya noo shaqeeya waa baasaboorka. Baasaboorka xafiisyadiisana waaga Cabdullaahi Yusuf baa naloo furay. Waagaas weliba waxaa nalo ku samayn jiray Garowgii, Gaalkacyo iyo Boosaasaa nalo ku samayn jiray. Hadda waa la diraa waraaqda, 2 week baa sugaysaa waraaqda in lagu soo celiyo. Marka
Xagee loo diraa marka waraaqda? Xagee loo diraa?
Xamar baa u diraysaa, 2 asbuuc baa sugaysaa baasboor haddaad. Waagii hore meeshaa lagu samayn jiray, meeshuu yaal shirkad baa soo samaysa, waa la shaabadayn jira uun. Marka waagaasaa naloo furay, kabacdi hay-adda dowladeed nalooma furin. Waaga Cabdullaahi Yusuf joogay baa baasboorada qofkii igu haysta wuu sheegi karaa.
Abtirows waa kuwa hadda Garowe ka qaata, kuwa Somaliland xitaa xagee ka qaataan?
Hadda waaga Cabdullaahi Yusuf baa naloo furay, waagaasaa naloo furay, hay-adda nalooma furin. Kabacdi waa nala ka xanimay wax walba. Dowladda qof kasta weydiiya oo dowladda ka shaqeeya, waagaasaa naloo furay.
Oo baa waxa ahaa sharci 18-kii gobol oo
Marka maya, maya, aan isfahanna, Abshirow. Hadda waktigan 2024-ka bishii Febraayo, haddaan anigu hadduu qof dhalinyara uu joogo Puntland ama Garowe ama Boosaaso ama meel kale, uu rabo inuu baasaboorkii Soomaaliga ahaa rabo inuu dalbado, ma Puntland gudaheedu ka qaadanayaa?
Meeshaa ka dalbanaysaa, 2 wiig baa sugaysaa, $150 iyo 2 wiig.
Mise waa inaa Xamar amar ka sugtaa inaa baasaboor Puntland?
War maye.
Maya, meesha xafiiska waa ka dalbanaysaa, 2 wiig baa sugaysaa.
Anaa Kuu sheegaa, criminal check waa maamul walba saas waa. Criminal check Xamar loo diraa centralka. Haddii lagaa soo waayo Puntland gudaheedana lagaa waayo, 2 week kadib markaasa basaboor gudaha Puntland lagaa siinaa, saas waay.
Wareedha, meesha Garow waad tegaysaa mise Gaalkacyo, waxaad tegaysaa dowladda hoose, dhalashaa samaysanaysaa, xafiiska CID daa tegaysaa, dembi baaraa lagu keenayaa, maxkamad baa lagu geynayaa, kabacdi waraaqaa lagaa buuxbuuxinaya, $150 baad bixinaysaa. Waxaa lagu leeyahay halkaa ku shub. Haddaa rabtid deg deg in lagu sameynaya, 200 baad bixinaysaa iyo 50.
Marka amarka ugu dambeeya waa Xamar, Puntland ma laha.
Dee baalaha hay'ad Baa Soomaaliya u samaysa, Xamar bay yaalaan kulligood, waa lagu soo diray, 2 wiig baad sugaysaa, 5, 14 beri.
Oo maxaa hay'adda dalka hadduu federaal yahay, maxaa hay'addaas loo keeni waayey Puntland?
Ma aqaan hadda taa kuma Fogaanaya anigu wixii dhacay baan idiin sheegay, kuma fogaanaya hadda, maba dhexgelaya taas. Marka waxaan ka waday macnaha hadda in lasii riixa Puntland oo la yidhaahdo nidaamkii dawliga ah laysku adeegsado. Hadda waa aragteen hawadii laysku adeeg. Horta wiilka Soomaaliga dhintay aad baa uga xumahay, Allah u naxariisto. Waxa weeye Soomaalidu inay isku digato oo nin Soomaaliya aqoon-yahan oo dhintay.
Inaadan arrintaasi waa tacsi waa u diri kartaa, laakiin uma gelayno, waayo waa mawduuc
Ma gelaya, ma gelaya, laakiin waa ka tacsiya, waa ka xumaaday wiil Soomaaliya dhalinyaro aqoon-yahana. Waxa qofka Soomaaliga waa inaad ka danqartid, waxaas kaleba fiicna. Marka laakiin anigu cidna kuma eedaynayo. Laakiin waxaan ka danqaday wiilka Soomaaliga aqoonta le waddankiisa u shaqaynaya. Hadduu rabo khalad hadduu galaa lagu xukumo, laakiin in la dilo waa khalad. Intaasaan taa ku dhaafayaa. Niman yahow, Soomaalida dowladda waa wax la wada leeyahay. Dad hadda waxaa jira dad Soomaali oo aan weligood dowlad arag, xafiis arag, meel dowlad ka shaqaynaysa arag. Hadda meeshaan badda la haysto Etoobiya ay qaadanaysa Lughaye, weligood dowlad dadka degan dowlad Soomaaliya ma aqan. Maxamed Siyaad Barre waagiisii inay gaartay, laakiin weligood dowlad Soomaaliya may arkin.
Ma dowlad ka dambaysaa jirta Maxamed Siyaad Barre? Soomaaliya ma dowlad ka dambaysaa hesho?
Ma magac ahaan waa jirtaa dowladdii hadda 20-kii sano ugu dambeeyey dowladdu magac ahaan waa jirtay oo intaas 10,000 oo qof baa ka shaqaysa oo booliis bay leedahay oo military bay leedahay, wax walbay leedahay, waa jirtaa dowladdu. Laakiin dee gobolladoo dhan kama wada jirto. Dowladnimadii Soomaaliya lama dadku uma sinna, taa dhibaatadaasaa jirta. Dhibaatadaasna waa dhibaato siyaasiya, qabaa'ilku waxay rabaan dowladda inay isku dulmiyaan. Marka waxa uga dan leeyahay wiilka hadda hadaayata Deni maagayay, wuxuu u maagayaa wax kale ma ah, waa qabiil. Macnaha maxaa adigu fakar u yeelatay oo qof u tahay oo u hadlasaa oo dowladda ula xisaabtamasaa? Waa intaas, wax kale meesha ma yaallaan. Dadka Soomaalida meel walba waa la wada joogaa, dadku waa wada qaraabo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Waa wada ehel.
Siduu Xasan baa dhaliil u leeyahay loo dhaliili karaa, Danina waa mas-uul dowladeed, waana la dhaliili karaa.
Waa la dhaliili karaa, laakiin dadka reer Puntland sooma dooran, maa loo daaya iyaga?
Laakiin dhaliishu
Maxaa dadka kale loo haystaa?
Maya, dee Dadka waa kula waa okay waa Okay weeyaan.
Cunayo maadaama dhowr jeer magacayga la soo qaaday. 2 minutes, 2 minutes.
Ambassador, bahasha waxaan ka dhiganaa dood wadaag baan ka dhiganaa. Meeshan waxaa la dhaha Cunaya Institute, waa waxaa lagu talagalay baryahan dood wadaag. Ma garatay?
Waa iska Kafta, waa iska kafta, waxaas waa iska kafta.
Ah, maya, waa ku soo dhaweynaa. Fikir fiican baa dhibatay. Waxaan rabay Cadar iga raali noqon dadkan kale Maxamed Mukhtaar baan rabay inaan halkaa
Cunayo. Cunayo, 2 minutes maadaama dhowr jeer magacayga la soo qaaday, just 2 minutes leen rabaa wax inaan clarify garay. Horta fiiriya, horta hore Soomaaliya shalay waxaa igu eeday jirteen inaan Farmaajo ku reer ah, maantana waxa ay leedihiin reeraa necebta. Inuu dadka Soomaalida meel looga garbaxayo male. Hal mid horta waa inaan isla fahno, waa inaan isla fahno: individuals who are in public office, they are there to be scrutinized. Aniga xamada jooga kamahan la kormaraa, laakiin the reason why I don't do it now is because of the national interest. One year electionka markay ka dhiman tahay, markaas waxaan xaq u leeyahay ma cidda aniga raaca, cidda aniga diidaayo, I'm there. Haddeerna asbaabtii aan u diidanahay dowladda in looga hor imaada waxay tahay this is a very crucial time. Laakiin dowladdu wixii ay ku khaldan tahay oo very serious ah oo dalka iyo ummadaba dhibaato u keenaya, you have the right inaad scrutinize garayso, waxna ka sheegto, aad tirahdo dowladdu waxaas way ku khaldan tahay, dowladduna waxaas way ku saxan tahay. So horta don't get emotional. Aniga way jiraan siyaasiyiin reer Puntland oo aan taageersanahay, siyaasiyiin prominent oo aan saaxiib la ah way jiraan. And I support the maanta nin kamid ah hadduu dhaho Imaana hadda last election oo kale rag kamid aan taageersanay. That does not make
I'm sorry, ma dhinacayga mise?
Ahayn. Ma maqashid miyaa cunaayo? Okay.
Xoogaa buu kaa gogo'ayaa.
Bal u kaadi, U kaadi, u kaadi, Cadaray, ma dhinacaygaanan maqlin Maxamed mise waa
Xoogaa buu ka go'ayaa.
Okay, Maxamed, hadda ku
Intaan dambe, inta hore waa kaftamaya, laakiin intaan dambe hadda ma kaftamayo, daacada idin hadla, ismaaciil dhegeysta. Horta maxkamad qofka markii la geeyo maxkamaddu, one of the rules of law waxaa ka mid a qofka witnesska noqonaya waxaa la weydiiyaa credibilitygiisa. Qofka eedda soo jeedsaday lama weydiiyo credibilitygiisa, laakiin qofka witnesska noqonaya ama samaynaya dacwadda waxaa la weydiiyaa qofka credibilitygiisa. Qofka qof credible ma yahay mise ma aha? If that person is not credible, then qofkaas waxba lama weydii karo. Aniga I don't think dowladda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni in any way, shape or form inay credibility ku leeyihiin meel legality iyo sharciyad la dhihi kara maanta dadkaas waa dad credible ahoo dacwadoodu ay tahay dacwad, yani ma ka wado dacwaddii inaysan sax ahayn, oo waa laga yaabaa hadda inay saxan yihiin, laakiin to be a witness you need to be horta credible. You as a person, as a government, you need to be credible. And warqadda horta hore aniga hadda runta idiin sheegaa, aniga I believe wax legality iyo waraaqadaa laga hadlayo, waraaqadda waa fiiriyey, I could not understand. Runta markaan ka hadlo, cunayaa soo diray warqadda, waa arkay. Waxaan fahmi waayey dadku ma waraaqadaysa akhrin, ma waxbaysa akhrin karin. Puntland hoosteeda wax ku yaala oo ah in wax la saxiixa ma jirto. I don't know inaad warqadda aadnaan akhrinba. Horta warqadda aad soo dirteen oo hawada la soo geliyey ma la akhriyey is the question. Dadkii soo kuwiinaan soo diray oo hawada soo geliyey uma akhriseen? Teeda kale, I don't know aniga wasiirka maaliyadda Puntland oo isaga shakhsiyan waxa ma uga sheegi karo, because xaq uu leeyahay qofku hadduu, waxaa laga yaabaa inuu nin credible asagu personally uu yahay oo ay macquul tahay inuu nin credible uu yahay, laakiin aniga to me and I cannot trust, ma aamini karo nidaam asaga dhanba marka horeba illegal ah. Ma ka wado dowladda Puntland ya, waxaan ka wadaa nidaamka hadda dooran, because waa inaan kala saarno. Hadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud nidaam uu ka yahay, isagu ma ahan Soomaaliya. Dowladdii ka horreysay iyo dowladdaa kasii horreysay, waxaasoo dhan waa nidaamo, laakiin qofku ma mateli karo dalka. Qofku wuxuu mateli karaa xukuumadda la doortay. Marka my question is, how is it possible waraaqadan meesha taalla cunayaa soo diraan weliba weydiinaa meeqa saxiixa ku taalla fiiri, meelaha loogu talagalay in la saxiixa fiiri, cidda wax saxiixda fiiri, kabacdina la imaada credible argument. Waa laydinku taageera haddii argumentigu ay credible tahay, laakiin warqadda naftirkeeda horta lasoo diro oo cunaayo boostigiisa ku jirta bal akhriya, ilaah idinku dhaarsheeye. You tell me if that's true or not. Marka wax macquulaha la rabaa, asxaabay. Teeda kale, maantay inay warqad noqoto point of contention, I see it really as wax oo nasiib darraa waay. Dhibaatada aragteen annagoo ku jirna ma qabo. Aniga weligay mi arkaysan anoo qof dhahay siyaasi qofkaas waa caayan yahay iyo familkiisa aflagaadeynaya ama asaga shakhsiyan u aflagaadeynaya, laakiin qofka credibilitygiisa iyo shaqadiisa waa laga sheegaa, waa la dhihi karaa. Hadda Xasan Sheekh waa la dhihi karaa credible ma aha, waa dhihi kartaa, waa dhihi kartaa waa corruptionist, waa dhihi kartaa, it's for you to prove. Waa dhihi kartaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu ahaay dowladdiisu waxay ahayd, waxaa rabta waa ku eeday kartaa, laakiin ma dhihi karti Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin waa because taas aflagaado waay. Dadka horta waa inay kala og yihiin wax meesha socda. Marka aniga to me I don't see any credibility unless waraaqadda meesha ku qoran you prove me wrong. Waraaqadda qof walba meel loogu talagalo saxiixaa ku taala. Haddaa ileedahay I need the proof, warqadda naftirkeeda proofa. Haddaad haysaan warqadda ay saxiixeen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay forge gareeyeen oo wasaaradda maaliyadda laga forge gareeyana, iisoo dira haddii warqad kale ay jirto. Markaas hadday sax noqoto waa idinku taageeraa. Waana mahadsantihiin.
Cadare, daqiiqad ma ku socdaa adoo?
Haa, ku soco, ku soco. Waa loo baahan yahay qofka jawaaba.
Maxamed, soo dhawow. Waa idi salaamay mar labaad. Horta niyahow, adigu credible ma tahay? Hadda kahor waxaa nagu tiri labadii shaksi oo taariikh 100kii sanoo lasoo maray adduunka soo maray oo ugu xumaa, labadaba waxaa kasii xun Siciid Cabdullaahi Deni. Waa Hitler iyo Mussolini. Credibility isma lahayn Maxamed iyo kooxda uu difaaca oo Wax anigu maya, maya.
Ani kursi ma hayaa. Ani kursi maan ku hayaa? Ani public office maan ku hayaa?
May iikaadi.
Ku hayaa.
Maya, maya, okaadi tartiib. Isma lahayn kooxda aad taageertid oo waxaan maqli jiray state capture oo Soomaaliya ku sameeyey Morian capture. It's a new term. Hopefully in credit lagu siiyo hadhow markii mataqaanaa dadka academics adigoo kale aa isticmaalisaan, oo macnaheedu yahay yani koox sidii South Africa waxaa la dhihi jiray waxa ku dhacay state capture baa ka dhacay, oo niman businessman oo Hindiya oo Guptas la yidhaahdo baa qabsaday, waa tiiba madaxweynihii dee meesha looga qaaday. Horta anigu u malayn mayo you are in any position, adiga iyo dowladdan prankiga oo Xamar joogta, in any position to in aad qof kale kaba hadashaanba credibility waxa la yidhaahdo. Yani dadkii halkan wiilka yarka oo pilotka isku midka kale ku bedelay baa tihiin moogta. Marka anigu taas kama hadlayo shakhsiyan. Waa arkay tweetka Dhaban Cad, waa nin professional ah. Siciidna dee wax badan baa isku daydaa inaad shaydaamaysaan, laakiin taageeru kusii helaa dadkiisa based on unscientific policy oo dadka ra'yigooda la weydiiyey, 80 ilaa 90% baa taageersan. Ayaguna hadde waa dad stupida, waa sida adigu og tahay, oo danahooda aan aqoon, oo nin Dhuusamareeb ka yimid oo uu uga warroon yahay oo wuxuu u sheegay inay qaataan ay ahayd. Marka waxaan sii samaysaana sumcadu baa u siyaadinaysaa. Wuxuu kasoo bilaabay anigu qiyaasteeda 30%, low 30s. Wax campaign uu sameeyey ma ahayna, waa dadka adigoo kalaa iyo kuwo kaloo xitaa mucaarad isaga ku ahaa baa waxay u noqdeen.
Aflagaadeena Geeljiro, ani madaan ku aflagaadeeya, walaalo?
May, kuma aflagaadeyn, may walaal, waa aflagaadeyn, waa ogtahay.